Maxaa ka soo kordhay weerarkii madaafiicda ku bilowday ee ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ku qaadeen saldhig ay joogeen ciidamada dowladda Soomaaliya geysay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay? Xogta ilaa iyo hadda la hayo khasaaraha maxaanu ka ogsoonnahay? Warka ka soo baxay hay-adaha ammaanka iyo sidoo kale saraakiisha iyo guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya se muxuu yahay? Falaqayn ayaan ku samayn doonaa. Waxaan idinla wadaagaynaa cabsi dagaal oo dhinaca kale ka jirta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, oo ah halka uu ku shaqeeya Aadan Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halkan waa hoyga wararka. Waxaana soo qaadan doonaa dhinaca kale, saaxiibayaal, macluumaad ku gadaaman ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo sameynaya dadaalo iyo sidoo kale abaabul ku aadan sidii ay u qabsan lahaayeen magaalada Baydhabo. Waxay leeyihin kama rajo dhigin inaanu ka adkaano, sidoo kalena aanu ka guulaysano kuwa ku soo duulay oo ay u yaqaanaan shisheeye laga kala keenay Ceeldheer iyo sidoo kale Aadan Yabaal iyo degmooyin kale oo kala dhaca Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud. Waan soo qaadan doonaa oo barnaamijkan ayaa, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonaa. Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliyana waxa ay qaadeen tallaabo cajiib leh. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana shir guddoominayay kulankoodii maanta. Maxaa ka jira inay ka hadleen xiisadda Baydhabo ka taagan, si gaara gulufka halkaasi ee ka jira ee dagaal ee Laftagareen ciidankiisa ay kula jiraan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ee dhanka Aadan Madoobe? Soo dhowo muuqaalka kan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa maxaan ka ognahay, sidoo kalena aan kala soconnaa xogta weerarkii madaafiicda ama hoobiyaasha ku bilowday ee ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay ku qaadeen saldhigyo halboolo u ahaa ciidamada dowladda Soomaaliya. Warar kala duwan iyo sidoo kale faahfaahino ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar ay mar kale ciidamada daacadda u ah madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ku qaadeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyada oo uu xigay dagaal toos ah oo foolkafool ah oo dhinacyada dhex maray, kaasi oo dhaliyey khasaare xoog leh oo isugu jirta dhimasho iyo sidoo kale dhaawac. Ilowareedyo xilkas ah ayaa waxay inoo xaqiijiyeen in xalay saq dhexe ciidamada Laftagareen ay dhanka waqooyi ka soo weerareen magaalada, iyaga oo beegsaday saldhig ciidamada Gorgor iyo kuwa booliis militariyaba ku leeyihiin xaafadda Alfaras la yidhaahdo oo ka tirsan laanta Horseed ee magaalada Baydhaba. Dagaalka ayaa ku bilowday madaafiic weliba goobta lala dhacayo oo ay ku sugnaayeen ciidanka, waxaana xigay iska horimaad toos ah oo dhex maray labada dhinac, kaasi oo sababay dhimasho iyo sidoo kale dhaawac iyo khasaare kale oo intaasi ka badan. Wararka ayaa sheegayay in dagaalka oo qaatay ku dhowaad hal saac ay waxyeello ka soo gaartay dad shacab ah oo ay ku jiraan carruur iyo sidoo kale haween, kuwaasi oo la dhigay isbitaalka guud ee magaalada Baydhaba, halkaasina hadda lagula dabiibayo, sidoo kalena lagula tacaalayo xaaladooda caafimaad. Sidoo kale waxaa jira khasaare kale oo soo gaaray qaar ka mid a askarta dagaalantay, inkastoo aan tiro ahaan si rasmi ah loo xaqiijin karin, hay-adaha ammaankana aysan ka soo saarin tiro koob sax ah. Xaaladda ayaa maanta yara deganeyd, mana jiro ilaa iyo hadda waxwara oo ka soo baxay laamaha amniga Koonfur Galbeed oo ku aadan dagaalkii halkaasi ka dhacay oo dhex maray ciidanka daacadda u ah Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale ciidamada kale ee dowladda ee joogay halka weerarka lagu qaaday oo ah Alfaras oo laanta Horseed ka tirsan magaalada Baydhaba. Ciidamada weerarka qaaday oo horey looga saaray gudaha magaalada Baydhaba ayaa muddooyinkanba isku urursanayay deegaanada hoos yimaada magaalada Baydhaba, halkaas oo marar badan ay ka soo qaadeen weeraro arbushaada. Waxaase ka hortegay ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isgarabsanaya. Dagaalkan ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan si rasmi ah loo caleemo saaray hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo ku soo baxay doorashadii horey uga dhacday gudaha magaalada Baydhaba, taasi oo dhinaca kalena ay ku soo saareen madaxda ugu sarreysa ee dalka, si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba wax walba oo kusoo kordha, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wax walba oo ku gadaaman xiisadan ka jirta magaalada Baydhaba ee xarunta kumeelgaarka u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkii golaha wasiirada ee maanta oo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre shir guddoominayay iyo sidoo kale magacaabisidii lagu soo saaray iyo sidoo kale dalacsiin halkaasi lagu sameeyey. Waxaan markaasi xog ku helaynaa shirkan inuu ahaa shir markaasi muhiima, islamarkaasina inta badan ay soo xaadireen.
Golaha wasiirada ee xukuumadda Dan Qaran, waxaana lagu sameeyey magacaabis iyo sidoo kale dalacsiin la xiriirta hay-adaha dowladda. Golaha ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey magacaabista Cabdifataax Maxamed Ibraahim oo loo magacaabay xilka danjire. Sidoo kalena golaha wasiirada ayaa go'aamiyey in Shaafici Nuur Calas loo dalacsiiyo darajada danjiranimo, taasi oo muujinaysa kalsoonida dowladda ay ku qabto waaye aragnimadiisa iyo doorka uu ka qaatay adeegyada diblomaasiyadeed. Golaha wasiirada ayaa magacaabay guddoomiyaha ku-meelgaarka ah ee Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed. Ninkan la doortayna waxaa lagu magacaabaa oo magacaabistan lagu soo saaray Yaasiin Maxamuud Cibaar, inkastoo hadda ay kasoo horjeesteen golahan ama Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed. Horeyna waxaa xilkan u hayay Maxamuud Cabdi Cali Gabayre. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Nala wadaag aragtida muuqaalkan la garay, sii faafi, markaana ila daawo muuqaalkan.
Adiga wixii ku dhibaay saaxiibkaa ka ilaali. Adiga hore in lagu taaga ma rabtaa? Ammaankiisu furan yahay, saaxiibkaa ka ilaali. Xabad in lagu rida ma rabtaa? Saaxiibkaa ka ilaali. Hooyada in la caya ma rabtaa? Saaxiibkaa ka ilaali. Xuduuddaada shaksiga iyo waxa aad leedahay xaqa u leedahay waxay ku og yihiin qof kale xaqiisa aad xadgudbayso. Alciqaab bacda tawsiya. Intaan lagu ciqaabin, ciqaabta waxaa ka horreeya waana ka horreysa, dardaaranaa ka horreeya. Wixii lagaa waaniyey ee waxaasa samayn in lagu dhahay haddaad samayso, ciqaabaa daba taala. Haddii wixii ha samayn lagu dhahay aadan samaynin, sidoo kale wixii samayn lagu dhahana aad samayso, ammaan iyo dallacaad iyo wanaagaa dabeeya. Ka Ingiriiska waxay ku maamaahaan "Don't sleep after your first victory." Guushaada koowaad kadib ha jiifanin. Guul koowaad markaad keento, mid labaadaa lagaa rabaa. Mid labaad markaad keento, mid saddexaadaa lagaa rabaa. Dhibow inaad kasoo baxdo waa iska xaalad adag, sabaray rabtaa. Xamaraa ka shaqayseen, cabaaraad qalafqalaftii magaalada ka qayb qaadatay, tii dhabta aheedaa laydiin wadaa. Waxaa laydinka rabaa marka aayadda Qur'aanaha waxay ahayd: "Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas." Maalmuhu dadka dhexdooda waa meerto. Maalin waxaa ku soo maray xaalkaagu okay yahay, aad faraxsan tahay, wax walba isugu kaa toosan yihiin, waa ku soo maray. Maalin kaleo kaa wareysataana waa ku soo maray. Adiga kaliya maaha, annagayna soo marta. Maalinaan rafaadsannahay oo sometimes dhiiqa la isjiifihaayo oo waa la yaqaanaa dabcan tababarka iyo xaaladiisa. Maalin kaloo commandernaho maantoo kalean waa joognaa oo xaalkeenna uusan laga qasnayn. Waxaa lagaa rabaa maalmaha qaraarubeysu ku bedeli, hurda la'aanaa kugu dhacday ku bedeli, cunto la'aanaa kugu dhacday ku bedeli. Maalinta dada baanta beri waa dheganta. Imaam Shaafici waxau dhahay: Suruurun wa xusnun wa ijtimaacun wa furqa wa cusrun wa yusrun uma suqmun wa caafiya. Maalin waa faraxsan tahay, maalin waa murugaysan tahay, maalin kale waa duruufaysan tahay, maalin kale haniyaa tahay, maalin kale waa la wada jiraa, maalin kale waa la kala maqan yahay, maalin waa la xanuunsan yahay, maalinna waa la caafimaad qaba. Duruufta maalintaas ku haysa ayuu ku bedeli. Waxaa laydinka rabaa ciidanan inteena islama aanaan dhalan, isku jufo maahi. Waxaana isku aankeena waa inaan u adeegno oon u shaqayno dalkeennan Soomaaliya. Ma jiro nin ninka kale ka aabbiya hooyo fiican, ma jiro. Waxaan isu daba taagannahay oo taliyo unugu noogu horreeyo, oo taliyo kooxu xag u taagan yahay, oo taliyo ururku xag u taagan yahay, taliyo ururku xag u taagan yahay. Waxaa jira waxaan ku dhaqmayno, ilaalayno. Waxaasay meesha ka baxaan, ani adiga waa simannaha. Ma fahamta? Waxaa laydinka rabaa biliinka iyo jaynka ciidanka in la ilaaliyo. Dabcan furinaa la tega, waxaa la iswajihi doonaa tiimka oo naga soo horjeedo oo nolosheenu dhibayso. Hal xabaan ku guulaysanay. Markaan annaga midnaha bisaan guulaysanay, ismaqleyna. Marka annaga midnaha, adiga meeshii joog lagu dhaho waa inaad joogta, kan kale meeshii joog la dhaho waa inuu joogaa, meesha lagu dira waa inaysan uusan baxala ka soo gelin. Shibliinka inuu aad muhiim yahay idiin sheega.
Dabcan xilligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam amar qaadasho aa jirta, amaamira la bixinaya. Waxaa jiray dagaal dhan oo saxaabada qaar ka mida lagu aadiyey meel inay joogaan, meel gooni inay joogaan lagu aadiyey, oo la dhahaa haddaan isdhammayno inteenaan kale, haddii anagana laayana la bursado, meesha hatuu tegnina. Guul yaraa timid. Tiimkii qaarkood waxay dhaheen waa la guulaystay, aan dabakacno. Waa la soo jiiday, gadaala la soo galay. Annaga maanta ciidanana booskaas dishibiliyaa noogu jiro, awaamiryaa noogu jiro, meesha joog lagu dhahaa joogay. Waa saan sheegno, qof qof la dhashay ma jiro, qof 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 dhalay oo tali u yahay ma jiro. Maahano kala dambaynka ciidanka waa in la ilaaliya. Furinaad tegaysaan, laba shayaa aa laydinku qiimeeya: shibiliinkiini, amar qaashihiina say tahay. Midda laba, nimankaas casharkaad u dhigtaanna waa laydinku qiimeeya. Inaad niman geesiyaala tihiin waa laydinku qiimeeya. Inaad sidoo kale niman aad tihiin oo shibiliinkooda iyo awaamirtooda ay fiican tahana waa laydinku qiimeeya. Ciidannimo waa amar qaadasho. Wax ka soo hara sheeko waa ciidannimo waa amar qaadasho, waa akhlaaq. Waxaa kaloo iyadana jirta, saaxiibow, tusaale shalay xabadaa dhaca sooma, waa la riday sooma. Horta qof walboo shalay xabad riday maanta cafiso, wax la isu raacaa ma jiro beri, laakiin qofkii xidha waa isu imaan doonaa. Waxaa lagaa rabaa adiga saaxiibo, wixii adiga ku dhibaa saaxiibkaa ka ilaali. Adiga wixii ku dhibaay saaxiibkaa ka ilaali. Adiga hore in lagugu taaga ma rabtaa? Ammaankiisu furan yahay, saaxiibkaa ka ilaali. Xabad in lagu rida ma rabtaa? Saaxiibkaa ka ilaali. Hooyada in la caya ma rabtaa? Saaxiibkaa ka ilaali. Xuduuddaada shaksiga iyo waxa aad leedahay xaqa u leedahay waxay ku og yihiin qof kale xaqiisa inaad xadgudbayso. Mas-uuliyaddana saarana waxay tahay, waxaan rabnaa hooyo iyo walaal iyo adeer iyo tiim wareersan oo ay qoorta ugu jiraan khawaarijoo dhibaayaan inaan ka saarno. Mas-uuliyaddan waxaana saaran dalkan iyo dadkan, dalkan oo xuduudihiisu saaf yihiin, dadkan oo iyaguna barwaaqa ku noolaado oo amniyo aan kala cabsahayn. Waxaas dhan annaga haddaan isleena ma qabahay. Adiga haddaa qora inta u taagto aad bush ugu siiyaa ma qaban karo, jaa meelaad bixisa. Waxaa laydinka rabaa qoryaha ku cayaarinina, qadcas waaye. Xabaad ridda waxaa ku xiga dhimasho waa aroos baa, macnaha alalaas baa wax ku xiga. Xabadaad ridda waxaa ku xiga dhimasho waa. Waddada koowaad qaada, waddadii maxkamaddaa korta, waddadii wareerkaad korta. Ciddaada hadday cid fiican yihiin biyihii kaa bixi doonaan, xabsi tare badan iyo ciidanimo lagaa saaray, buuqaad keli. Haddii kalena tiirkaa tegay. Waa is naqaanaa, qof walba meeshuu mara waa la yaqaana. Waxaa laydinka rabaa saaxiibayaalow, qof walba oo idinka mid ah sharafkiisa ha ilaaliyo. Markuu ilaaliyo kadibna qof kale sharafkiisa ku xadgudbo. Kaada haddaa ilaali weyso, maxkamad waa. Haddaad qof kale kiisa ku xadgudubtana, maxkamad waa maxkamad, shaqadeena waa la yaqaan. Labadaba toosnaan, shaqada laguu diro qabo, waxaan laguu dirin ha aadi. Misfan guulaa idin rajayaynaa, sharafaan idin rajayaynaa.
Ugu horeyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna magaalada Muqdisho, maanta halkaa nala joogo si uu noogu dhagax dhigo dugsiga hoose dhexe ee Xaaji Cabdi. Mudane guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa markii uu ku soo gaaray codsiga in laga dhiso dugsi hoose dhexe xaafadan waaxdan Xaaji Cabdi ee aa noo soo dirta halkaan. Anigii guddoomiyihii hore markaa nimid, meeshaan hadda laga dhagax dhigayo wax yar meel u jirta iyo ardayda waxay ku bartaan qaab oo jiingada, dhulkan way fadhiistaan. Runtii waxaa aad ugu faraxsanahay in codsigii lagu keenay dhaqangelkiisii maanta u jeegtid ee reer Gubadleyna ay helayaan dugsi hoose dhexe oo lacag la'aana, kiisii afraad. Kii kale oo aad dhagax dhigtay Daarudayax ku yaalay gabdhaha, asagana waa gabagaba, heerkiisii gabagabadu maraa. Dhowaan waxaa rajaynaynaa inaan oo dhagax dhigtid. Meeshaa waxay ka macno tahay degmada Gubadley inay dugsigan uu noqonayo dugsigii afaraad ee lacag la'aan ah ee dadkan deegaanka helayaan. Iyagana waa dad waxbarashada jecel ee mar kasta u diyaarsan inay waxbarashadii goobihii loogu talagalay u diyaariyaan. Guddoomiye, adigana dhaqangalkaas iyo tixgelintoodana waa kaaga mahad celinaynaa. Annagana sidaana fartay waxaan rajaynaynaa insha Allah Inuu dugsigan aan ku dhammaystirno dhismihiisa muddo 2 bilood ah. Sana dugsiyeedka cusub markuu bilaabanayo bisha sagaalaad, ciyaalka jiingada ku dhiganaya iyo kuwa waxbarashada haysaninba intaa meesha ka samayn doona wacyigelin xoog leh. Ardaydan ay helaan xaafadan waaxdan deganne inay waxbarasho lacag la-aan ay helaan. Marka dadka deegaankana waa uga mahad celinaynaa. Mudan guddoomiye, adigana waa ku mahadsan tahay. Waxaa kaa codsanaynaa inaad si rasmi ah noogu dhagax dhigto wixii awaamirina.